Iyadoo lasoo warinayo in xalay qarax ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo lala eegtay ciidamada Kenya, sida xogta aan ku helaynana ku dhintay hal wiil oo Soomaali ah, ayaa dhinaca kale waxaa howlgal amni xaqiijin ah laga sameeyey xadka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ciidamada Kenya sameeyeen dadaalo looga hortagayo weeraro halkaasi ka dhaca. Xogta aan helayno ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka Kenya bilaabeen howlgallo lagu sugayo amniga deegaanada dalkaasi ee xiga xadka Soomaaliya, si looga hortago in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha wadankaasi u gudbaan. Saraakiil ka tirsan booliska Kenya ayaa sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo joogto ah oo mar waliba lagula soconayo dadka ka gudba soohdinta si aanay ugu dhex dusin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo damacsan inay xadka ka gudbaan. Kenya waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah oo rag ka tirsan Al-Shabaab saacado ka dagaalameen dhismo ku yaala Mandheera, Nairobi iyo keenta Laamu, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.